Diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Muwaadiniinta oo dhan, iyaga oo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da' iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Marka diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jirin, dee markaa dhibba ma jiro. Laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa, waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro. Aan ka gudubno. Waxaan rabaa waxaan qodobka 11aad fiqraddiisa afraad: qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Qodobkan waxaan u malaynaya xildhibaano badanna waxay ka muujiyeen welwel, laakiin anigu waxaan qabaa oon ku sakan garaynayaa, sharciga qof ka sarreeya ma jiro. Marka waxaan sakan garayn karaa ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw, sharciga cid ka sarrayn kartaa inaysan jirin. Anu kaasaan sakan garaynayaa. Waxaan tegayaa qodobka 18aad. Ha, qodobka 18aad, xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qodobkan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbax cabasho, taageero oo lagu muujinayo si xasiloon ah, si xasilooni ah, iyadoo aan oggolaansho loo baahnayn, si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adduunyada ma jirto meel aan waraaq la'aan la iska bannaanbaxo. Soomaalidu waa 4.5 waaye, nin baa si khalada wax ku samaynaya, marka bannaanbax buu abaabulayaa oo wuxuu rabo samaynayaa. Marka arrintaasi ma qabo. Waxaan ku waafaqsanahay ciddii tiri maaragtay waa in waraaqo, weliba waraaq oo muxuu aha oggolaansho aan mid iyo laba ahayn, wasaaradood ahayne ay saddex ilaa afar ay yihiin ay ka soo qaadan karaan, laakiin ayna suurtagal noqonaynin waraaq la'aan baa la bannaan baxayaa. Taas ma qabo. Waxaan soo aaday qodobka 34aad, xuquuqda eedeysanayaasha. Kolley wax badan tan waanu sakan garaynayaa. Waxaan sakan garaynayaa guddida siday u soo qoreen baan sakan garaynayaa. Dembigelin, macnaha eedeysanuhu wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin ilaa maxkamadda awoodda u leh ay si kama dambays ah ugu xukunto dembiga loo haysto. Marka waxaan sakan garaynayaa sidii ay guddida madaxa bannaan iyo guddida la socodka ay u soo diyaariyeen. Qodobka 35aad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Arrintan isu celinta, qodobka faqradda koowaad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo inuu jiro heshiis isu celin ah oo ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanayaasha ee dembiilayaasha. Halkan waxaan rabaa, innagu waxaynu degannahay waddamo kala gedsan baan degannahay, siiba ka soo qaadaya Maraykanka oo kale.
Ninka Maraykanka ku dhashay ee haysta jinsiyad Maraykan ah ee dembi ka soo gala waddanka Maraykanka ee Soomaaliya imaaday, dhalashadiisu asalna hooyadii iyo aabbihii, ama hooyadii ay Soomaali tahay ama aabbihii Soomaali yahay ama labadooduba Soomaali yihiin, ee dhalashada waddankaa haysta, dhankaa markii loo fiiriyo dee sharcigii caalamiga ah wuxuu noqonayaa nin Maraykan uu noqonayaa. Laakiin markuu halkan imaado muxuu noqonayaa? Shaksigaa ma la celinayaa mise lama celinaayo? Taas lafteeda waxaa ficnaan lahayd inay ay caddaan lahayd baa habboonaan lahayd. Qodobka ama faqradda labaad, muwaadinka Soomaaliyeed looma gacangelin karo dal shisheeye. Runtii guddida tan way ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin inay ku soo daraan faqraddan qodobkan, maxaa yeelay aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna way dhacday oo dambiilayaashii falkaa geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed halkan ka tarxiilay, ee dhibaatada u geystay, ee intaasoo Soomaaliyeed ka xanaajisay, ee intaasoo Soomaaliyeed dhibaato u geystay ayaa la dhiibay. Marka inay ku soo daraan runtii ammaan bay ku mudan yihiin. Qodobka 38aad, dib u xaqsooridda la xiriirta xadgudubyada xuquuqda aadamaha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magdhow haddii lagu xadgudbo xuquuqdiisa aasaasiga ah, waxaana go'aan ka gaaraya dacwadiisa maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda awoodda u leh. Qodobkan waxaan qabaa inuu aada muhiim u yahay laftiisu. Waxaa meeshaas dhibanayaal ama dad lagu gabadfalay oo dhibaatooyin badan loo geystay oo waxaa jirta weligood aan cadaalad helin, laakiin arrintan yididiilo gelinaysa inay maalin maalmaha ka mid ah ay dacwadu ay xaqooda heli karaan ama magdhow heli karaan ama maxkamad cadaalad ah ay heli karaan. Isla qodobkaas faqraddiisa saddexaad, ma laha waqti xadidan furidda oogista galdacwadeedka la xidhiira gaboodfallada xuquuqda aadamaha, dembiyada dagaalka iyo dembiyada lidka ku ah bani aadminimada oo ay xeeriyaan xeerarka jamhuuriyadda ama heshiisyada caalamiga ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Faqraddan runtii ayadana muhiim waaye, guddida waa ku ammaanan yihiin, maxaa yeelay muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Dembiye iyo gaboodfallo ayaa la kala geystay, ilaa haddana way socotaa oo dhibkii wuu taagan yahay, oo markaa diilay u noqonaysaa in la dhaho galdacwadeedka dib baa loo furayaa ama waa la furi karaa. Taa lafteeda waxay diilan gelin kartaa in badan oo dhibanayaal ahaa bay maaragtay ay diilo gelinaysaa. Runtii waa guddida tan ammaan gooniyahan ugu soo jeedinayaa qodobadan cusub ay ku soo dareen. Ugu dambayn waxaan rabaa xildhibaanada, maalin dhoweed gabdhaha halkan waxaa weye dood bay macnaha ayay aada uga hadlaayeen. Waxay ku soo dareen runtii oo aan aad uga xumaaday gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanaya oo maaragtay waxaynaya. Arrintaa iyada ah runtii waxaan rabaa inay gabdhuhu gabadhii tiri ay cudurdaar ka bixiso, maxaa yeelay ma geyno xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inuu gabar walaashiis ahaa oo muxram ka ah inuu macnaha intuu garab ka taabto ama uu isku soo waxay isku soo dhejiyo. Taas ma samayno, dhaqankeennana maaha, dhaqankeennana maaha, dhaqan islaamna maaha runtii. Mana samayno. Baahi noo haysta gabar walaash inaan garab ku dhegnana maba jirtaba. Gabdhaheenna Soomaalida way joogaan, way naga badan yihiin haddii uu si hab saxa uu jiri karo, laakiin arrintaasi ma habboono, mana geyno, mana astaahilo.
Xildhibaan, topic-ga ha ka bixin adoo raalliya.
Guddoomiye Sacdiyo, gabadh haddii laga hadlo waa ajandaha ka bixin, halkanaa laga dhahay. Waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.